Iman maalintay gawaadhida la guranayay, iyagaaba gawaadhi helay, iyagaaba idinka faa'iiday oo gawaadhi helay. Warsangeligu hal gaadhay helay, halkii gaadhi waa ka gubtay. Warsangeligu waa dad masaakiin ah, dadkii bay iska dabagaleen. Dhulba Majeerteenkuna gawaadhida guranayeen. Warsangeligu waxay lahaan: "Socda, socda," waana qiyaameeyeen. "Socda, socda, Dhulbaanta raaca, Dhulbaanta raaca, dagaalama, hore u socda, hore u socda." Mikrofon bay wateen: "Walaalayaal, ka soo baxa, hala baxo, walaalayaal, hala raaca cadowga, hala dabagalo cadowga, hala dabagalo." Warsangeli xabad gaadhaya, xabadiina waa ka gubtay. Hal bay heleen, halkiina waa ka gubtay. Halla waxaa ka qaatay Jaamac Siyaad baa ka qaatayba. Jaamac Siyaad baa annagaa idinka soo dheeraynay, annagaa arkaynay. Warsangeli wallah hal gaadhay maanu helin, hal gaadhay imaanu Lascaanood kala iman. Warsangeligu intuu ahaa mataqaanaa? 50 buu ahaa. Majeerteenka joogay mataqaanaa intuu ahaa? 100 buu ahaa. Yaan Dhulbahanto been laynii sheegin. Annaga ayna xoreynay. Dani waa ka xoreeya, dani muu xoreeya aaskiisa, dani muu xoreeya. Waa ka Gaalkacyo laga haysta, Gaalkacyo xoreysta. Ordaya bal Gaalkacyo xoreysta. Intaad leedihin Dhulbahantaan xoreyn, Gaalkacyo xoreeya. Waryaane, wax runta inii sheegaad weydeen, wax shaatiga iniila baxaad weydeen. Wallaahi oo bilaahi, haddaad dadka ka fadhiisan weydaan, ceebtiin oo dhan baan halkaas soo dhigaynaa. Maalin kastana waa inii soo fadhiisanaynaa. Ceebta reerka kala fadhiista, afkaa laydinku dhufanayaa weliba. Ceebta joojiya dadka ku wadaan iyo dhibka ku wadaan. Annagaa owr nagala soo baxdo, wayna ka cararnay, wayna hargalay baan ka cararnay, calool baad nagala soo baxdeen. Annagaad noo nixi weydeen, ma cid baad u naxaysa? Bal kii caloosha kaala soo baxay baad Maraykan u dalbanaysaa. Bal Dhulbahantoo aabbe kula, aabbe keliya kula ah, xaggaad geynaysaa? War bal doqoniinadiina eega. War Dhulbahante, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maydaan waxba tarin, imaa wax yeeshaan maahe. Dhulbahantana isagaa waalane, ammaantuu la degdegaa. Ammaanta Dhulbahante iska ka ammaanay. Haddaad tiri: "Assalaamu calaykum, waxaan ahaa waagii ninkii dagaalka ka qayb galay Laascaanood." Adeer soo fadhiiso, saacab oo xaggee ka soo gashay? Ma dhinaca bari baad ahayd miyaa ku ka dagaalamayay? Waa iska ka ammaanay, waa iska masaakiin, waa suufiyaal weeye Dhulbahanta, waa suufiyaal. Dhulba Majeertana waa ka faa'iidaystay, Majeertana waa munaafiqo, wuu ka faa'iidaystay, hee, wuu ka faa'iidaystay Dhulbahante. Bal eeg, meel kasta, warbaahin kasta joogaan, Dhulbahanta kaga hadlayaa. Bal car cadow kale aan Dhulbahante ahayn Majeerteen ka maqan. Meel kasta gal, bal meeshaa laysku maago oo la yidhaahdo TikToka gal, bal Facebooka gal, Dhulbahante, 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 Dhulbahante waa qaadnay, Dhulbahante waa caawinay, Dhulbahante waa soo qaba, Dhulbahante waa Dhulbahante karaayo hor naga taga. Waali baa nagu rideynay Dhulbahante. Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahay hoo naxariistee, intay halkaa ka saareen bay Xamar geeyeen. Xamar iyagaa u qabtay, Baydhabo iyagaa u qabtay. Dhulbahante, Dhulbahante mee? Dhulbahanta koonfur buu ku baaba'ay. Yaa kaxeeyey? Cabdilaahi Yuusuf. Waagaas dagaasheen Cadde Muuse uu u carari jiray meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, uu Cabdilaahi Yuusuf bacsan jiray, iyagaa soo kaxeeyey, iyagaa sukin keenay, iyagaa markii horena saaray Cadde Muuse. Cadde Muuse markii Cabdillahi Yuusuf ka qabsaday, lawaa baabaday Puntland, carruur baa tiine. Yaa soo celiyey? Dhulbahantaa soo celiyey. Cadde Muuse wadday mariyeen ilaa Ceel Afweyn bay bacsadeen. Markay bacsadeen bay soo noqo haddaba istaakfura la dheh. Dhulbahanta waa caawina, Dhulbahanta waa caawina, miyaa layna arki lahaa? Isaaqa maad markii hore ka saar? Eeg, Isaaq haddaad ka saari karta, awooddaa leedahay, maad ka saartay waagaad dowladda haysatay ee Garowe 20 daqiiqa u jireen? Maad ka saartay? Ma hadda xoog yeelatay? 20 daqiiqay kuu jireen Garowe. Qoryaa, qoryaa, 20 daqiiqay kuu jireen, maad ka saartid? Awoodda hadda ku faanaysa aad leedahay Dhulbahantan ku xoreeyey, maad ku xoreysid Garowe? Garowe 20 daqiiqay u jireen. Sanad bay fadhiyeen, sanad may, wallahi, wallahi, 15, 20 sanay fadhiyeen. Ee hadda saa kugu eegaan waa kuwii dhabayaco. Maad ka saartid? Maad awooddaa yeelatay hadda ka saar, hadda ku baalkeeris? Markay dadku dadkooda u tashadeen ay dhulkooda xoraysteen, waad kula dhuuqday roodhi qalalan, kula dhuuq, kula dhuuq.
Sorry, can you keep it down a little bit? We can hear you all the way in the back.
Okay.
It's disturbing the customer.
Dadka xitaa way maqleen, waxay yidhahdeen: "Waraayar hadalniyo, nin xanaaqsan baa tahay." Waaya, dadka o dhan baa yaabay. Waxay waa ninku saa uma xanaaqi jirine, maanta dhib badanaa. Marka waxaan ii sheegayaa, bal hoos baan u hadlayaa. Aniga baa waxaan noqonnay dee dhabayaco. Kor baa loola hadlaa dhabayaco, waa la canaantaa, kor baa loo canaantaa. Marka aan nii sheego, nimankiinaa Majeerteen oo dhibaatada iyo adduunka iyo hawsha iyo dhibka ku hayo maanta gobolka Sanaag waa idinka. War anagaa wuxuu soo qoray Maraykanka, wuxuu soo qoray anagaa dilay. Yaa sheegay? Yaa jaajuusay? Yaa waxaan u soo qoray? Yaa yidhi, yaa yidhi, yaa yidhi, yaa yidhi samay? Yaa eeg, yaa yidhi waxaan samay? Waa dhibaato wey. Idinkaa yidhi, idinkaa diray. Sotaad ku faanaysan soo qorayseen Annaga iyo Maraykanku waxaanu ka wada shaqaynaa, iyaguna cirkay nagala shaqeeyaan, annagana dhulkaanu kala shaqaynaa. Soo idinkii soo qorayey? Ma hadday noqoto federaalka, ma haddaa baqdeen? In maadeer waxbaa biqina, runtu waa fiicanta. War in maadeerayaalow xoogaa waxbaanu ku qaadanay, war in maadeerayaal xoogaa baanunu ku helnay, war in maadeerayaalow tolbaatiina raalli ahaada. Waa wax la garta, waa caadi, waa weligeedaa nagu qaadan jirteen, weligeena aad na cuni jirteen. Inta haddaad nagu sii qaataan waa okay, laakiin idinka yeeli mayno. Maraykan baa soo qoray, Dhulbahanta u diray oo Dhulbahanta warqadda qoray oo Hawiye u diray, Hawiyana wuxuu usii diray Maraykanka, Maraykankuna kadibna dagaal buu soo. Ma Cumar ma yaqaanin Dhulbahantu? Xitaa Cumar ma yaqaanin Dhulbahantuhu, xitaa Cumar ma yaqaanin marxuumka Dhulbahanta, xitaa ma yaqaano. Hawiye iska daayey Hawiye. Wallaahi oo bilah, haddaad Warsangeli weydiisid, Warsangeliga Abgaal, Warsangeli Abgaal maa tahay ee ku oranaya. Warsangeli xitaa ma yaqaanin. Abbo, adiga Warsangeli Abgaalaa tahay? No, Warsangeli Abgaal waa beri degan soo ma tiidi akhi bay ku oranayaan. Maba yaqaanin meeshaad degtid iyo waxaa tahay iyo waryaa. Ma jeerteenow, jeerteenow, aniga igu ciyaari maysaa, laakiin Warsangeli kale waa ku ciyaari kartaa. Aniga maskaxdeeda ma halaysan kartaa, laakiin Warsangeli kale waa halaysan kartaa. Tacsi maxaad u diri kari weeyaan? Tacsi waa runtiis, tacsi xitaa ma idin dirin. Haddaad oran lahaydeen xitaa rar fiican, haddaad ahaan lahaydeen, walaalayaal, aad soohin lahaydeen, walaalayaal, waxa weeye Ilaahay hoo naxariisto Cumar, waynaga wada dhintay, waa nin halyeeyu ahaa, waa nin odayu ahaa, waa nin caaqilu ahaa, walaalayaal, waynaga dhintay, waxa arrintana waa baadhaynaa. Hadday inta cidhanta odhan lahaydeen, tol baa ahaan lahayd. War Maraykanka in ka fiican. Maraykanku wuxuu qirtay diyaaradaha imuu lahaa. Maraykanku wuu qirtay inuu diyaaradaha lahaa, laakiin dhulka yaa lahaa? Dhulka yaa joogay? Yaa baasha signalka yaa ugu xidhay maalintii Boosaaso aad ugu soo xidheen? Maalintii 2 casho 3 casho ka hor buu ka yimi Boosaaso. Idinkaa ku soo xidhay signalka, idinkaa ugu soo xidhay. Aad tiraa waa kaasa, howshiisa waa dhegdheg, xaaladiisa waa dhegdheg, ceel buu aaday, halkaa diyaaraddii ku duqay. Marka ciyaalka yareer oo hadlaayo, haddaa isxanaajisaan, wallahi annaga waan isku xanaajinay. Anagu ma nihin Dhulbaantoo kale. Haddaa indhaha casaysana, indhaha nina casaysanayna. Dhulbahanto iska daayale, war waxa iska daaya, war waxa beladaa iska daaya. Anagu ina oran mayno, wayna naqaanaa. Idinkii aabiin ba waan naqaanaa, aabiin iyo idinka indhaha suuqa qabanaysa. Cuqaashaa la hadlayaa marka. Cuqaalay, haddii maanta Majarda idinka raayo uu Xamar inii diro Xamar, anigu waxaan maqlay diyaarad bay ijaarayaan. Diyaaradda ay ijaarayaan Warsangeli bay saari doonaan. Warsangeli ay saari doonaan, waxaan oran doonaa Xamar orday aado, Xamar orday magtiinni ka doonto, waxaa laydinku dilay Xamar aada, yaan meel cidlaa laydin dirin. Wallaahi hoteelada laydinku lahaan doonaa. Hoteelada iska bixin waayeysaa, waa qaali hoteeladu Xamar, ha isku aadin Xamar. Diyaaradda markay idinka bixiyaan baa idinku dambaysa. Kadibna wayna sawirayaan Warsangeli oo aaday magaalada Muqdisho oo ka doontay magtoodii. Wayna sawirayaan dhag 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 dhag. Kadibna hoteelada hadhow laydinka bixin waayaya. Kadibna waxay u tegaysaan Hawiya. Waxa weeyaan nin baa nala ka dilay, Ceelbuu baa lagu dilay. Ceelbuu waa xaggee abow? Abow waa xaggee? Waxaa waaye halkaas, halkaa. Markaasaa sharaxaysa, waa meel halkaasa. Hee, Sanaag, Sanaaga, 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 Sanaag ma naqaana abow. Waa nimankan, niman waxba ogeyn baad noo dirteen. Nimankan ma taqaanin Hawiye, wax allaal waxay kala ogyihiin male, indhaha lagu casaysanaya. Meel bay fadhidaa baashu, meesha ayaan laga kaxan. Warsangeliyo nin bay dul fadhidaa. Haddii ay dul fadhidana, annaga Warsangeli waxaynu ku qanacnaa intay baran keenaan ninkaa, annaga madaxweynihiisa garan mayne, intay baran keenaan inuu ku dhaarto kitaabka jaamaca oo uu yidhaahdo anigu arrintaa mana ogeyn, mana maqlin, dheg ma maqal oo ma arag oo ma sheeg, wax sheegayana ma arag. Waynu dhaar inoo dhaartaa Deni. Deni dhaar baynu ka rabnaa, kitaabkaas ayna kala qabta. Lema xishoodaan nimanku, si kale inoogu soo fadhiisan maayaan. Haynoo dhaarteen, dhaar waa ku samraynaa, dhaar waa qaadanaynaa, laakiin wax kale ku samri mayno. Laakiin yani daaradda inaga helaya odayaashiina gufyadda dhaadheer leh, mid baa laydin jiri doonaa. Kulli waa wada calaamadsantihiin, gawaadhidiina iska ilaaliya. Haddaad Boosaaso aadaan, Boosaaso dambe ha aadina, Garowna ha aadina. Anigu waan kula talinayaa. Haddaa aadaan oo ka soo noqotaanna, wallahi wadkiinnii baad raadinaysaan. Waa se u barteen weeyaan. Lacag bay ku qaateen. Kan waxay ku qaateen 4.5 million baa laygu yidhi bay ku qaateen Puntland inay soo sheegaan, ay yidhahaan waa nin caynkaas, waa nin. Xitaa magaciisa been bay ka sheegeen, xitaa wuxuu yahay been bay ka sheegeen, xitaa informationka bixiye been bay ka sheegeen. Nin kaloo Majartayna ku bedeleen. Waa dadka wayna bedelayaan. Mid kaloo Majartayn oo la raadinayna ku bedeleen, oo la raadinayo, wanted, most wanted ay ina qaadsiiyeen. Marka odayaashiina cimaamadda dhaadheer leh, anigu waa aqaanaa, waa diyaarad jeceshiin. Anigu wayna aqaanaa, waa imaa meelaha aadaan waa jeceshiin. Yaan laydin waalin, laydin majara habaabin. Boosaaso dambe iyo way nooga dhammaatay, aadina Boosaaso iyo Meesha la yidhahdo Garowe iyo haddaa xitaa vacation Dhulbahantaa cabaar caana la soo caba. Hadda dowlad bay samaysteen, dowladda iska ah, cabaar caana la soo caba haddaad kolle fadhiisan maysaan. Laakiin anigu Warsangeli wayda aqaanaa, joojiya hawshaa wadaa. Maanta dad ciyaal badan baan war horta ciyaalka yaryar horta ma macag laga laayi. Wiil yar ma jarteena wuxuu ka dhaadhicinaya adeerkay waxa ma diline, adeerkaa baa ahaa nin la raadinayay, adeerkaa baa Maraykanku raadinayay, adeerkaa oo maanta xabaal ku jira waa dembiile, adeerkaa maanta hadli karayn waa dembiile. Markaasuu ku leeyahay waa sax, sax weeye, sax weeye, horta suga bal ha dhegaysan. Maxaa dhegaysataa? Nacasoo nacas ku dhawa la dood dood samayso, doqon yaho. War waxaan doqon baan wada dhalay, waxa farideeba maaha, gabdhahaba ka fiican. Gabdha mana garamayna, gabdha xitaa gabdha dable ma lihi oo xanaaqa marmar masarka tuura sida Majeerteenka masarka iska tuura ma lihin oo tola ayay yidhaahdaa. Marka waxaan lacag baa lagu qaatay, waxaan lacag baa lagu helayaa, waxaan lacag baa halkaasaa la ismarinayaa. Bahasha Maraykanku yaa lagu Maraykanku waa dilo. Maraykanka imaan kala jecesha Imaaraadka. Maraykanka iyo Imaaraadkaa dila, wax dila Soomaaliya waa Maraykan, waa Imaaraad, waa Turki. Saddexdaasaa howlo ka fuliya Soomaaliya. Saddexdaas mid ka mid hadday noqoto de waa ognahay, mid ka mid un bay noqonaysaa. Laakiin yaa hagay, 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 hagay? Yaa la majaraabeynay? Yaa hagay weeye? Yaa sheegay weeye? Yaa informationka bixiyey weeye? Ma fahamtay mise ma fahmin? Yaa bixiyey informationka weeye? Wiil Majarteynaa bixiyey, nin Cismaan Maxamuudaa bixiyey, nin Bahar Dhulbahantaa bixiyey. War war war, mee boqorkii? Mee boqorkii? Boqorkii miyaad aragtay? Boqorkii waa cararay. Boqorkii waa dili lahaa isaga laftiisa. Boqorkii carar, boqorkii teg, waa ku daayay boqorkii. Intuu inankaasi joogo iman maayo buu yidhi. Waa la ogaaday xaaladda, waa la ogeysinaya. War waa iska tegayaa, waa cadhaysnahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waad intaa ka badan ma sii hadli karaa, waayo jiq baan baahayba cadho dhexdiis. Dhulbahantana waa la dardaarmaya. Waa Dhulbahanto, war Majeerteen iska celiya niyo, war ha ka xishoonina niyo, war wayn ku waasheen wallaah, waana sii waalinaya haddaydaa idinta barin. Waxaan idinta dhirbaxa lagu dhuftaa, waxaan iska celiya, meel iska dhiga, way idinku waasheen. Haddii la yidhahdo xaggaasaa loo tuuray. Midda kale, hal kelmad ma bixin karaan. Wiil yaro Hargeysa kelmad buu bixiyo bay noo daba joogaan. Sool bari, Sool bari, waa kelmad xitaa kelmadda ma sheegi karaan. Waxa xitaa caqli male ay ku sheegaan, kelmad ku bixiyaan ama magac kugu bixiyaan ama naanis kugu bixiyaan. Wax ummad leedahay soo qaataan. Markaa iska reeba, jaabugeeya. Sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanteed weynoo iyo mar kale.